Yahay abaal diirirkoonkoday hayskuure ama waxaynu noqon irkashada dadnimo dar ilowsano urka laga guntaday ama ubadsano iska iyo intifaac ka taga.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaashaydaanu jecelnahay ee dunida naga daawada meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo aanu maanta daahfurayno oo la magac baxay Maxaa Kaa Dhaba Murashax. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu su-aalo kusii weydiino musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo bartamaha sanadkani la filayo in iyagoo isku sidkan ama isku lamaan laga qabto gudaha Somaliland. Saaka barnaamijka waxaa igu martiya Xamse Cabdiraxmaan Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Xamse waxa uu sanadkii 1981-kii uu ku dhashay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Halkaasi ayuu kasoo bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, halkaasi ayuu kusoo dhammaystay. Waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayuu ka bilaabay jaamacadda magaalada Hargeysa ee Hargeysa loo yaqaano, isagoo ka diyaariyey shahaadada digriiga, islamarkaasina bartay culunta loo yaqaano maamulka xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale shahaadada heerka labaad ayuu MBA waxa uu ka qaatay jaamacad ku taalla wadanka Malaysia, isagoo ku diyaariyey habka online-ka ah. Xamse waxa uu siyaasadda kusoo biiray sanadkii 2012, isagoo kamid ahaa aasaasayaashii Ururka Ummadda. Waxa uu Xamse ii sheegay in xataa magaca Ururka Ummadda uu isagu bixintiisa lahaa. Waxa uu kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo isugu jira kuwo dawliya iyo kuwo maxaliya. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayuu sidoo kale la shaqeeyey dhammaantood. Waxa uu ka tirsan yahay iminka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo doorashadii 2017 noqday madaxii ololaha ee guud ahaan deegaanada Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Hadda golaha dhexe xisbigaasi ayuu ka tirsan yahay, waana murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Xamse, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkan cusub oo adigaanu kugu daahfurnay. Marka koowaad soo dhawow.
Waan dhowey walaal Sagal Beeldeeq, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantay Xamse. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaa tahay murashax u taagan doorashada golaha wakiilada. Golaha wakiilada ee aad u socotid maxay bulshada u qabtaan? Bal u sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Hargeysa Cable TV guud ahaan, mar labaadkana Sagal Beeldeeq oo barnaamijka hogaamineysa iyo ragga halkan jooga injineerada. Intaa kadib, golaha wakiiladu, shaqada golaha wakiiladu siday dadka u yaqaanin waxa weeye, dowladnimada Somaliland saddex tiir bay ka koobantay. Saddexdaa tiir waxaa loogu talagalay inay ismiisaamaan oo xidho isku noqdaan. Saddexda tiir waxa weeye ama saddex dhadhaar: golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta oo baarla muxuu ahaa kana iyo garsoorka. Marka koowaad waa sharci dejiyayaal sameeya shuruucda ayay sameeyeen golaha wakiiladu. Saddex shaqo waaweyn runtii way qabtaan: sharciga inay sameeyaan, inay noqdaan wakiilada shacabka oo ay matalaan dadka deegaanada laga soo doortay, tiradoodu waa 82. Ta saddexaadna waxa weeyi in ay la xisaabtan ku sameeyaan hay-adda fulinta iyagoo ka wakiila shacabka soo doortay. Saddexdaa shaqaa runtii ugu waaweyn marka shaqada si guud loo warramay. Inay imika qabtaan golaha wakiilada inoo jooga waajibaadka inay ka soo baxaan iyo in kale iyadu waa masalo kale, laakiin shaqadooda guud ahaan waa sidaa.
Iminka adigu Xamse murashax baa tahay, ee haddii aad soo baxdid oo aad golaha fadhiisatid, qorshahaagu muxuu yahay?
Okay, aniga qorshahaygu waxa weeye muddada 5ta sano ah inaan dib u habeyn xoog leh ku sameyno hay-adda sharci dejinta. Shan qodob oo aan wataa waxaan xoojinayaa oo meesha kaba baqan haba yaraatee golahan. Shaqada koowaad een kuu sheegay isla xisaabtanka ah oo ah inuu la xisaabtamo xukuumadda isagoo ka wakiila shacabka goluhu in ayaa meesha ka baxday. Markaa anigu marka koowaad waxaan xoogga saarayaa in golahani shaqadii uu lahaa ee isla xisaabtanka ahayd uu yeesho. Laba, waxaan sameynaya sarreynta sharciga iyo madax bannaanida garsoorka. Waddanka cadaalad darro baahsan baa ka jirta. Cadaalad darradaa waxaa ka mid a garsoorkeenu ma madax bannaana. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa madax bannaanida garsoorka, taana waan ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa inaan noqdo xildhibaan u taagan daafaca xuquuqaha siyaasadeed, bulsho, dhaqaale ee ay leeyihiin dadkay soo doortay, deegaanada laga soo doortay gaar ahaan iyo guud ahaan Somaliland oo dhan, inaan difaaco xuquuqahooda siyaasiga.
Matalan haddaan saxaafadda oo kala soo qaato, xuquuqda cabirka fikirka iyo ra'yi dhiibashada oo dastuurkeenu sugay aad bay runtii xuquuqul insaanku u liitaa. Kuwa inaan difaacana qorshahayga igu jirta. Saxaafadda tusaalaan soo qaatay, ganacsiga xorta ah. Runtii arrimahaasaan anigu markaan meesha tago si guud xoogga u saarayaa. Su-aashaas saasaan uga jawaabay.
Marka ay xukuumadda Somaliland waxay gashaa heshiisyo caalamiya, heshiisyada caalamiga dastuurku waxa uu ogolaanayaa in ay golaha wakiilada soo mariso. Iminka sida dhacda mararka qaar xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray heshiisyo ay soo galeen siyaabo kale u maareeyeen iyagoo aan golaha wakiilada marin. Arrintaas ma kaaga qorshaysan tahay in la keeno xeerar xakameeya?
Waa aniga kuu sheegaya oo isla xisaabtankii kow ka tahay. Golaha wakiiladu wuxuu matelaa shacabka. Marka xukuumaddu marka hore xaq bay u leedahay, dastuurka u fasaxaya inay heshiisya soo gasho, laakiin heshiisyadaasi dhaqangal ma noqonayn ilaa golaha wakiilada lasoo maray. Heshiis kasta oo dalkan la galay oo aan marin golaha wakiiladu waxa weeye sharci darro, dibna waan u eegaynaa. Aniga saasaan qorshahaygii ku jirta.
Xildhibaanada golaha wakiiladu, saad hore u sheegtay, waa wakiilo, cid bay matalaan. Sababta ereyga wakiilo loo leeyahay, inta badan marka la eego doorashadii 2005-tii xildhibaanadii aynu ku dooranay, dadka reer Somaliland waxyaabaha ay ku cabanayaan waxaa ka mid ah in xildhibaanadii la doortay deegaanadii laga doortay aanay dib ugu laabanin oo Hargeysa ay fadhigoodu noqotay. Adiga ka Xamse ahaan, maxaa kuu qorshaysan haddii aad halkaasi tagtid? Sideed ula dhaqmi doontaa deegaankii lagaa soo doortay wakiilka ka ahay?
Horta nasiib darrada ugu weyn ee dhacday waxa weeye golahan iminka inoo jooga 15 sano u fadhiyaa. Mar muddo in saddex goor dadka reer Somaliland ay waayeen xaqii ay u lahaayeen inay wax doortaan waa nasiib darro weyn oo dhacday. Waxaa aniga iga qorshaysan in golaha wakiilada ee soo socdaa uu yeesho miisaaniyad u gaara oo xildhibaanada deegaanada laga soo dooranayo ay xafiisya ku yeelanayaan, halkaa fadhiisanayaan, mashaariicda ka socota ay soo kormeerayaan, dadkana la soo fadhiisanayaan, la soo tashanayaan. Marka sharciyada la sameynayo waxaa muhiim ah in mujtamaca lagu xukumayo shuruucda la sameynayo marka koowaadba laga qaybgeliyo. Marka koow waan ka qaybgelin doonaa dadka. Laba, deegaanada lanaga soo doortana si joogtaa ayaanu u tegi doonaa, mar aanu kormeer ku sameynayno mashaariic socota iyo mar aanu dadka soo dhegaysanayno, aanu duruuftooda iyo waayahooda soo qaadayno, kadibna u bedelayno shuruuc. Saas ay qorshaysan.
Golaha wakiilada ee iminka jooga muddo haatan dhowr iyo toban sannadood ah bay joogaan. Ma taqaaninta xeeray baasgareeyeen? Haddii ay haa tahay, ma isleedahay ma yihiin waa xeerarkii nagu filnaa xeerarkay baasgareeyeen?
Su-aal aad iyo aad u muhiima weeyi. Intii u dhexaysay sanadkii 1997-kii ilaa sanadkii xogtaan hayo 2019-kii, 90 xeer ayuu goluhu baasgareeyey. Dastuurka iminka Somaliland isticmaasho waxaa la sameeyey 2001-dii. 2001-dii ilaa 97-kii dhowr iyo 20 xeer ayaa la sameeyey, oo macnaheedu yahay xeerarkaasi waxay ka horreeyeen dastuurkan aynu ku dhaqannaba, oo markaa waxaa dhici karta inay xeerarkaasi dastuurkii maadaama ay ka horreeyeen ay khilaafayaan. Wixii ka dambeeyey muxuu ahaa labada kun iyo muxuu ahaa shantii waxaa la sameeyey 57 xeer. 57-kaa xeer markaa haddaad xisaabiso sagale waxa weeye sanadkiiba saddex xeer ayay sameynayeen. Xeerarkuna waxay isugu jiraan kuwo cusub oo iminka la curiyey iyo kuwo hore u jiray oo wax laga bedelay. Waxaa badan inta badan kuwa wax laga bedelay baa badan, kuwa cusub ima badna, 20 ka badan maayeen ama 25 meelaha. Waxa weeye xeerarkaas markaa golahaasi saasuu ahaa muddadii uu shaqaynayey. Waxa ii qorshaysan curinta markay noqoto inta badan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan, 97% ama ka badan xeerarka waxaa soo curisay xukuumadda, ayaa soo curisay, xagga xukuumadda ka yimaadeen. Golaha wakiilada iminka jooga xeerar uu soo curiyo badane runtii ma jiraan. Marka aniga waxa ii qorshaysan in marka koowaad wixii xeera ee jira ee dastuurka waafaqsan ee aan la fulin la fuliyo, wixii xeera ee maqan ee bulshadu baahi u qabtana in isna la curiyo oo golaha laftiisu uu xeerar curiyo. Xukuumaddu waa sax, sharciga u baneeyay inay soo curiso, laakiin inuu golahu xeerar curin waayo halkaas dhaliil baan ugu hayaa. Iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay xeerarka muhimka ah ee waddanku u baahan yahay ee horumarka dhaqaalaha iyo ammaanka iyo guud ahaan bulshada waxtarka u leh inay iyaga laftooda xil iska saaraan ay curiyaan. Taana waxaa u sababa su-aal aad markii hore i weydiisayo, mar haddaanay xildhibaanadii tegahaynba Deegaanadii laga soo doortay. Mar haddaanay duruuftii dadka ogeyn, xeerka siday u curin karaan? Markaa taasaa iga qorshaysan. Tiraduna waa intaa, waa 90 xeer bay Somaliland leedahay ilaa 97. Qaar ka mid dastuurkay ka horreeyeen, qaarna waa xeerar wuxuun laga bedelay. 2005-tii ilaa iminka 57 xeer baa la sameeyey.
Xeerarkaynu weli ku guda jirnaa. Somaliland marka laga hadlayo muddo 30 sannadoodaba imika jirtaa, oo imika bishan May bay ayay 30kii sano u buuxsamayeen. Maxkamadaha Somaliland xeerarka yaalla qaar ka mid waa xeerarkii dowladdii hore Soomaaliya. Haddaan tusaale usoo qaato xeerka loo yaqaano Somali Penal Code, oo ah xeerka loo adeegsado ciqaabta. Xeerkaasi waxaa la sameeyey dowlad 60kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka bedeshay dhowr iyo toddobaatankii. Dadka reer Somaliland waxay u arkaan inuu xeerkaas qodobo ka mid ama inta badan qodobadiisa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu khilaafayo. Tusaale ahaan, dastuurku waxa uu sheegayaa in xeerarkii Soomaaliya la isticmaali karo si ku meel gaadha, waxaan dastuurka ka hor imanayn. Ku meel gaadhna 30 sano way ka badantay, waa wax yar baynu u naqaanaa. Idinka maxaa idinka qorshaysan xeerarkaas oo kale?
Horta Markhaatigaaga Allaha furo. Oo aniga iminka kulahaa xeerarka jira qaar baa dastuurkeennanba ka horreeyey. Fadhiidnimada golaha maanta jiray ka mid tahay in 30 sano aynu kumeelgaadh xeerar kumeelgaadha isticmaalno. Markaa anigu mar haddii Ilaahay igu guuleeyo, dadkayguna ii doortaan halkaa, dib u habeyn baan ku samayn doonaa xeerarka. Wixii dastuurka waafaqsan ee kabis u baahan iyo wax ka bedelna waanu kabi doonaa. Oo aniga kuu sheegayoo dhowr iyo 20 xeer baa dastuurka ka horreeyay inuu imika isticmaalnaa. Waa ka mid xeerka aad sheegaysay, xeerka shaqaalaha dowladda ka mid ah, xeerar kaloo badan baa iyaguna jira. Marka waxaa weeye dee golihiibaa fadhiidi nagu noqday. Dadka reer Somalilandna fursaddan oo kale dib u heli maayaan. Waa inay soo doortaan dad golaha fadhiidnimadan ka saara, shuruucda wixii duuga cusboonaysiiye, waxna ka bedela, wixii ka maqan ee muhimana dib u sameeya. Anigu kolley xildhibaanadaasaan ka mid noqon doonaa hawshaa ka shaqeynaya.
Xamsow, golaha wakiilada marka laga hadlayo, qofba waxbaa ku abuuray hamiga ah inuu golaha tago. Musharaxiintiina imika u tartamaya, adiga Xamse ahaan maxaa kusoo kiciyey xilligan kugu yiri golaha wakiilada ku fiicanta? Ma dhaqaalaad doonaysaa mise waxaad aragtaa dayacaad muuqato aad isleedahay waa dabooli karaysa?
Horta sidaad walaal ka horeyso, marka koowaad golaha dhaqaale lagama helo, golaha wakiilada. Taa beddelkeeda dhaqaalo badan baa ku bixi doona doorashadayda oo anigaa gelinaya. Anigu waxaan aaminsanahay in waddanku halgan labaad uu gelayo. Kii hubaysnaa maaha, halgan qalinka lagu gelayo buu gelayaa. Halgan waxaynu gelaynaa la rabo dadka noloshooda in wax lagaga bedelo. Waxaan aaminsanahay kaalinta aan ummadayda wax ka tari karo inaan xilligeediina joogo, halkaan wax ka tari karaana ay tahay meel shaa golaha wakiilada oo saameyn badan dadka noloshooda lagu yeelan karo, loona jihayn karo horumar dhaqaale, walaaltinimo iyo isjacayl. Marka waxaan aaminsan, horena uga shaqayn jiray anigu ilaa markaan ardayga ahay dugsiga, waxaan ku dhex jiraa howlaha bulshada. Matala dugsigaygii sare waxaan ahaa guddoomiyaha ardayda ururada bulshada. Adigii imika taariikhdeeda akhriyay, waan ku dhex jiray axsaabta xilligaasaan galay. Waxaan ahay qof aaminsan in bulshadiisu ay waajib ku leedahay, xaq ummadeed oo saaranna uu jiro, kaasi aan uga soo baxo halkeed wax ka tari kartaa baan is halkaa aan xasaanadda haysto, xor tahay, ummadda ka difaaci kara xuquuqdeeda ayaan markaa anigu doortay inaan kaalintaa buuxiyo. Waxaan islahay waa meeshaad wax ka qaban karto.
Marka golaha wakiilada laga hadlayo, waxyaabaha ay ansixiyaan ee soo mara ee dhinaca dowladda ka yimaada, qaar badan oo ka mid a shacabka waxaa laga yaabaa inaanay dareenkooda ka turjumin oo ay u arkaan inay yihiin wax khaldan, balse golaha wakiiladu ay ansixiyaan oo si duuduuba qaarkood ay ku ansixiyaan. Arrintaasi waxay shacabka ku abuurtaa inay u arkaan inaad dhaqaale ku qaadateen oo kale. Bal arrimahaas oo kale, haddii aad golaha wakiilada tagtid, halkeed iska taagi?
Ay ku qaateen dhe, horta anagu weli maanaan tegin. Laakiin waxa weeye horta af wax cuna xishoo weeye. Waa adiga iminka sheegayey, ragga iminka meesha fadhiya horta marka koowaad kuwii aynu doorannayba maaha, waa kuwii aynu ka codaynay. Inta badan waxay ku soo galeen dhaxal muddada 15-ka sanaa. Waxaad moodaa inay ummadaba u cadhoonayaan baad moodaa. Waa dadkii berigii dadku uu yidhi war halkaa idinma geynayno oo kuma habboonidin ayaa golihii soo galay. Mar yani waxa weeye dee 15 sano gulub joogay. Waxaan u malaynaya 20 xildhibaan in ka badan, goluhuna waa 82, 20 xildhibaan in ka badan waa xildhibaano maalintii codka la qaadayey dadku ka codeeyeen oo yidhaahdeen halkan kuma habboonidin, kuwiiba halkan usoo dhex fadhiistay. Sidee uga filan kartaaba markaa inay dadka u shaqeeyaan? Markaa ma matelaan dadka. Kuwii hore la doortay laftooduna way ka gaabiyeen inay dadka la fadhiistaan, xeerar soo sameeyaan, dadka noloshooda ka turjumaan. Halgankaanu gelayna kuu sheegay waxa weeye golahan waa golo shacab, waa golo matalaadeed, Waa golo wakiilka ah ummadda. Marka waa inuu wixii maslaxadda guud ee Somaliland iyo dadkeeda ka turjumaya xeerar waafaqsan waa inuu soo saaraa.
Golaha wakiilada Somaliland waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo matalaad ku lahayn, hadday ku leeyihiinna ay ku yar tahay. Xeerarka dadkaa saboodgaraynaya ama taageerayana dhowr jeer golahu dib bay u celiyeen. Waxaa ka mid ah haweenka oo qondadii haweenka ay golaha wakiiladu diideen. Waxaa ka mid ah beelaha Gabooye oo haba yaraatay aan wax matalaada ku lahayn. Dadkaas xeerarka taageeraya sideed u aragtaa adigu?
Su-aal aad iyo aad u muhiima weeye oo xalaal ah. Waxa weeye golaha, mar kale waxaan ku celinaya su-aashaadii koowaad bay la xidhiidhaa. Goluhu saddex shaquu qabtaa: inuu sharci sameeyo, iyo golo inuu dadka matalo, golo matalaadeed, iyo inuu la xisaabtan sameeyo. Markaa su-aashaasi waxay toos u khusaysaa matalaadda bulshadeennu. Mar waa qabaa'il, mar waa deegaano, mar waa lab iyo dhadig. Haddii aan golahu intaaba ka koobnayn, waxa weeye matalaaddiisu way hooseysaa. Waxaa iga qorshaysan golo kan ka fiican oo loo dhan yahay oo dumarku matalaad ku leeyihiin, oo beelaha Gabooyaha oo keliya maaha, ilaa 10 beelood isaga leh oo Somaliland Ilaahay ku abuuray oo xaq u leh inay golayaashan fadhiistaan baa ka maqan. Beelaha waxaa ka mid ah Sanaag haddaad kaga soo bilowdo, beelaha magaaladaha la yidhaah Jabraa'iilka, waxaa ka mid ah beelaha Carabta iyo Hindida halkan deganaa, beesha Hawiyaha ka mid ah, beesha waxaa ka mid ah Gurgure, Akishaa ka mid ah, Madigaan baa ka mid ah. 97kii caqligii talinayay waa kii 10 beelood ku soo daray golaha. Doorashadii la galay ee loo tartamay baa waxay keentay inay dadkii gebigoodiiba meesha laga xaadho, laga saaro. Waana nasiib darro weyn in golaha iminka fadhiya uu ka shaqayn waayo xeer damaanad qaadaya dadkaasi inay matalaad ku yeeshaan golaha. Haweenku waa ka mid. Markaa barnaamijkayga way igu jirtaa, waanan ka shaqaynaya inuu golahani noqdo mid matala Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday beela tahay, hadday deegaana tahay. Waxaa kaloo jira dheeli marka la eego kuraasta, cabashooyin baa ka jirta bariga iyo galbeedka, in kuraasta la dheeli tiro oo ciddii wax ka maqan yihiinna loogu daro, ciddii dheeraad haystana dee laga gooyo, iyadana way igu jirtaa qorshaha.
Waaniga taariikhdaada soo akhriyay, taariikhdaada kuma jirin meelaad sharciga ku dhigatay. Waxaan golaha wakiilada shaqadooduna shuruuc bay u badnaan doontaa, arrintaaseed isugu wadi doontaa?
Wax su-aal iyaduna aada u muhiima weye. Dadku waa inay fahmaan golahan. Horta golahu waxaa kaluu ka kooban yahay, walaal, 10 guddi hoosaad. Qayb kasta oo nolosha Somaliland ka mid ah ama hay-adaha dowladda ka mid ah guddi hoosaad qaabilsan baa jirta. Qasab maaha in goluhu noqdo dhammaantii wada sharci yaqaan. Waxaa jira guddi hoosaadka maaliyadda, waxaa jira guddi hoosaadka la xisaabtanka iyo dabagalka hantidhowrka, waxaa jirta guddi hoosaadka arrimaha dibadda, waxaa jirta yacni saasay guddi hoosaadka arrimaha bulshada. Guddida aad wax ka qaban karayo taan aqoonteeda leeyahay ee maaliyadda, taasaan ka mid noqonaya. Goluhu wuxuu leeyahay la taliyayaal sharci, marka xagga sharciga kuwaasaan la tashanaynaa. Guddi hoosaadka dastuurka iyo shuruucdaa jirta, cidda sharci yaqaanka halkaasay u bayri doonta. Marka golahani waa golo sharci dejineed, laakiin qasab maaha dadka ku jiro o dhan inay sharci yaqaan noqdaan.
Iminka xisbi mucaaradaad ka tartamaysaa, haddii aad soo baxdood kursigaa tagtid, inta badan sidii hore u dhacday waxaa loo bartay xildhibaano intay xisbi mucaarada kasoo baxeen markii dambe xisbiga talada haye ku beereen. Ma laga yaabaa xisbiga mucaaradkeed kasoo baxday intaad ka tagtid inaad sidii xildhibaanadii hore waddada raacdood maxaafidka tagtay ka dowladda jooga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo su-aal aada u muhiima sagalay. Waxa weeye, haddii Rabbi igu guuleeyo aan golaha ku soo baxo, xisbigii aan ka tirsanaa waxaan horta marka koowaad isagaan ku matelayaa meesha, waxaanan xambaari doonaa barnaamijyada xisbiga iyo siyaasaddiisa ayaan ka turjumaya. Lagama yaabo intaan xisbiga ka baxo inaan xisbiga xukuumadda u galo, taa ballantaa halkan aan ka qaadayaa.
Waay.
Waxaan ka turjumi doonaa siyaasadda xisbigayga, taasaan golaha ka hirgelinayaa. Waxaan rajeynayaa golaha soo socdaana inuu noqdo mid ay mucaaridku hogaamiyaan. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa, reer Somaliland oo haddaad maqlaysaan, dantiinu waxay ku jirtaa xukuumaddii waa doorateen, golo mucaarada ina doorataan oo labada xisbi ee mucaaradka aad xildhibaano badan ka soo saartaan, dabadeedna golahaas shirguddoonkiisa iyo hoggaankiisu ay noqdaan mucaarad. Markaasoo keliya ayaad helaysaan wixii aad xaq u lahaydeen oo aad helaysaan golo idinla xisaabtama. Marka anigu kaalintaasaan ka mid noqon doonaa dadka idin gelaya ee xukuumadda idinla xisaabtama. Idinka dantiinu waxay ku jirtaa gole baarlamaan ama golo wakiil oo mucaarad ah oo xukuumadda la xisaabtama. Fursadda weyn aad haysataan inaad codka ku bixinaysaan, waxaad xaqiijisan in labada xisbi ee mucaaradka xildhibaanada ka sharaxan kuwooda idin matalaya ee ku kalsoontihiin inaad doorataan. Maslaxadda qaranka iyo dantiinuba saasay ku jirtaa. Aniguna haddii la doorto kaalintaasaan idin buuxinaya.
Halkaasaad igu ogaanaysaan, markaasaa idinka dantiina laga shaqaynaya. Dii laakiin labadabaad isku mid ka dhigtaan, dee kabtiin go-an.
Waxaa leedahay waa laidin heshiinaya.
Waa laydin heshiinaya.
Waaya, wax badan baad ka soo hadashay Xamse, gabagabadii barnaamijkana waynu ku dhowna. Ugu dambeyntii, ayaanan ugu dambeyntii odhanay, maxaad horta bal shacabkaaga aad doonayso inaad codka ka doonayso, maxaad leedahay igu doorta markaad soo koobtid?
Waxaad igu Dooranaysaan shacabka reer Somaliland marka koowaad, waxaad igu dooranaysaan kaalinta mucaarideen ku jiro. Imikaba qof kaalintiisii mucaarid ka soo baxay baan ahay. Waxaan ahay qof ballanta uu qaado ka soo bixi kara. Waxaan ahay qof xambaarsan barnaamij idin cuntamo waxtarna idin leh, ay ka go-an tahay isla xisaabtan dhaba inuu ka hirgeliyo golaha, ay ka go-an tahay inuu golahan ka dhigo mid matalaadiisu dhammaystiran tahay oo loo dhan yahay, sidii aan sheegayey, oo ay u dhan yihiin beelaha kala duwan, haweenku matalaad ku leeyihiin, dhammaystira dheeliga ku jira kuraasta. Taana waad igu dooranaysaan. Waxaad igu dooranaysaan inaan noqdo xildhibaan u taagan danihiinna oo daafaca xuquuqaha aada leedihiin ee dastuurku idiin sugay. Sagalay, dastuurkeenna waa 130 qodob, 36 ka mida waxay ka hadlayaan xuquuqaha qofka muwaadinkii leeyihi. Maanta ma dhowrsano xuquuqal insaanku halkuu maray, waa ogtihiin. Waxaad igu dooranaysaan ood codkayda kaga doonaya inaan daafaco xuquuqaha dastuurkiinu idiin sugay ee bulsho, dhaqaale iyo muxuu ahaa siyaasadeed. Kuwaana inaan difaacaad igu dooranaysaan. Waxaad igu dooranaysaan inaan ka shaqeeyo cadaaladda iyo sarreynta sharciga, isla xisaabtanka. Waxaa kaloo igu dooranaysa in awoodda iyo khayraadka ummadda dhex yaalla si cadaalada loogu qaybiyo. Miisaaniyaddeena haddaad aragto, waxa weeye sida loo qaybiyaa si cadaaladda aada uga fog wey. Tusaale ahaan, adeegyada bulshada ee ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, qoondada loogu talagalaa maaha mid u cuntanta ama u qalanta dadka reer Somaliland. Waxyaabo kale oo aan muhim u ahayn baa la geliyaa miisaaniyaddooda. Waxaad inaan shilinkiinana idiin ilaaliyo kuna baxo waxa idinku aa u baahan tihiin markay miisaaniyadda noqoto, miisaaniyadduna ay noqoto mid daah furan oo banyaala, ilan idinkaa lacagta bixiya, cashuurta idinkaa reer Somaliland oo bixiya, idinkaa iska leh. Ma waxaad aragtay dadkii mulkiilaha ka ahaa ee cashuurta lahaa in xisaab celin loo soo samayn waayo? Waa nasiib darro weyn. Shilin aad leedihiin oo idinka qarsoonaanaya jiri maayo haddaad doorataan. Xisaabtiinana waa laydin soo celin doonaa sanad walba markuu dhammaanayo. Haddaad ka war haysaan, waddanka xisaab xidhba lama sameeyo. Haddii la sameeyana, waxaa la sameeyaa xisaab xidhkii 5 sano ka hor ayaa la sameeya, lagu kala tegey. Marka waxa weeye arrintaasi waa nasiib darro weyn. Maanta fursad baad haysataan. Anigu ballantaasaan halkan ka qaaday inaad kuwaa aan idiin sheegay igu doorataan baan codkeeda kaga doonaya.
Xamse, waxa aynu soo sheegnay dhammaantood waa kayd, si toosay kayd bulshada ugu gelayaan. Berri ka maalin haddii aad halkaa tagtid ood mid kamida ka leexatidna, way kugula xisaabtamayaan. U ballanqaad bulshada inaad
Ibraahim Shiine soo ma joogo barnaamijkii kaydka TV-ga male?
Aad iyo aad.
U sheegoo ha hayo. Waxa weeye annaga lafteeda in lanala xisaabtamaan u baahnay. Ha lanoo hayo cajaladaha, haddaanu ka baydhno halkaa ha lanoo daba qaado xisaabta ummadda u haya. Idinkuna dee warbaahintu kaalin baad idinkuna ku jirtaa. Markaa diyaar baanu ahay, ballantaana waan qaaday. Dee waka nin ka cabsanayna mehiyo, waan ishubaa.
Marka waxaad leedahay igula xisaabtama.
Ha laygula xisaabtamo. Dadkana waa annaguna xukuumaddaanu la xisaabtamayna, dadkuna annaga nala xisaabtamo.
Aad iyo
Kaas yaabaa lanoola xisaabtamaya waxaa ka mid ah in warbixinahan iyo waraysiyadan aad iminka naga duubaysaan inaad ummadda u xafidaan oo berrinta nagu soo foqdaan.
Aad iyo aad. In berri ka maalin laydinku soo foqo. Aad iyo
Diyaar baanu ahay.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Sidaa uu idiin sheegay, waraysigan maanta waxa uu geli doonaa kaydka. Qof kasta oo cod siiya haddii uu golaha wakiilada tagaan, waxa uu xaq u leeyahay inuu kula xisaabtamo. Anaguna waanu hayn doonaa oo kaydka ayay noogu jiri doontaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Maxaa Kaa Dhaba ama Maxaa Kaa Runa Murashax, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Sagal Beeldeeqa. Barnaamijka waxaa soo saaray oo soo saaray ka isku soo dubariday Ibraahim Axmed Maxamed, Ibraahim Shiine. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kamarada waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Maano iyo Maxamed Shire iyo Mustafe. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Inta aynu barnaamij kale oo kan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay is arag maqal dambe oo xiise leh.
Wuxuu yahay abaal dirirkoonkoday hayskuure ama waxaynu noqon irkashada dadnimo dar ilowsano urka laga guntaday.
Ama ubadsano ifka iyo intifaac ka taga.